Bixinin dee madaxweynahay ka go-anta. Isla isagii baa TV u fadhiisanaysaan oo leydin meeday dowladdii. Dowladdaa ka dhilaysata cisbitaalka, iyaguna waa kuwan maamul xumada meesha ka wadaa. Marka odayga cayladiisa ka shaqaysaa, Doctor Maxamuud, waxaa la yidhahdaa Cigaal Dental. Dadka cusbitaalka Burco gabadhiisa u dhiibtay, cusbitaalka Hargeysana Xasan Ogaal iyo isagaa ka wada shaqeeya. Markaa ma cusbitaal buu noqonaya? Yaa u ergoonaysaa? Yaa u ashkatoonaysaa? Hadduu yidhahdo waa bilaash, madaxweynahay ka go-anta, walaalkii bay ka go-antay, Doctor Maxamuud, cayladay ka go-antay, Xasan Ogaal bay ka go-antay, Abakar Loogiyo Muse Cabdallay ka go-antay. Minus bay ku jiraan cayladu. La eryi maayo markaa wasiirka caafimaadka, la eryi maayo wasiir ku-xigeenka, la eryi maayo agaasimaha, la eryi maayo isuduwaha Qurux Bile, la eryi maayo ka hablaha yaryare neerasta saqda dhexe gaadhiga Land Cruiserkaa soo dhiganaya ee aan idin kufsadayo gunadii iyo ku dallacsiiyo senior nurse ku dhilaysta. Cidi qaban mayso, cid isdadasho cidi qaban mayso, keliya cidi ka hadli mayso. Shacbigu markuu aad u qayliyo isku soo sawiraya keliyaha, because lacagtu isagay u socotaa. Inta yare ka go-ana waa intaa keliyaha. Oxygentii Musabixi bilaash buu ka dhiga, saacaddii wuu iibinaya. Oxygentii Muuse ahayd lacag buu ka dhigay. Markaa miyaydaan ahayn iilka kii dhigay u ergootoy? Kii iilka idin dhigay miyaydaan u ergoonaynin? Gabadhan ninkii iilka dhigay ee dilay ayaa ugu ergoonaysaanoo Cabdiraxmaan Ciraa iyo Doctor Maxamuuda iyo Xasan Ogaala ayaa ashkatowtiidii. Ilaahay waa ashkatooda, Ilaahay dadka wuxuu weydiiye. Laakiin odaygan iyo cayladiisa, yacni dowladii hore qandaraasyada ajaanibkay wax ka raadin jireen ee dibadaa ka yimaada, kuwanna waa dad dhintay. Rooda Yuusuf waa gabadha ree inanta reer Benin ee uu qaba Doctor Maxamuud. Saddex qof ee cisbitaalka Burco dhigatay, 400,000 bay bishii ka shubtaa hay-adaha iyo miisaaniyadda qaranka. Cusbitaalkana orodoo tag, albaabkaa xidhan. Gabadh maalin oo tagaraysoo tiri naagta albaabka iga soo xidhatay, miyaa garanaysaan? Waxay wakiil uga tahay ina Binin oo uu qaba madaxweynaha ka yare Doctor Maxamuud Cigaal Dental, ninka Burco iyo Hargeysa kule. 400,000 baa laga shubtaa. Masalan inan Habar Jeclaa weeyana ha u dhawaanina maamulka iyo dadka meesha ma Habar Jeclo. Inanta reer Binayna isagaa qabaa, Raxme Yuusuf, Raaxa Yuusuf. Marka ayaan uga ashkatooda? Ma qoyskii ka ganacsanaya bakhaarka ka dhigtay caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dadka uga ashkatooda? Ilaahay baa loo ashkatoonaya. Shacbiguna iyagaa caqli leh, garaadkooda ha ku shaqaystaan. Shacbiguna iyagaa caqli leh oo garaadkooda ha ku shaqaystaan. Cid looga ashkatoodaana ma jirto, waayo iilka kii dhigay wergootay weeye. Odayga saaka idiin imanayay shan Land Cruiser oon garanayo daba socday, macdarka Ifraac Ciraa laga soo saaro oo laga kiraystaa. Sii socod iyo soo socod waa $5,000. Inuu markaa safro walaashii buu lacagaynaya, in Nairobi lagu soo duugo walaashii buu lacagaynaya, Imaaraadkan inuu iskaga soo nasto walaashii buu lacagaynaya. Reerka walaalaha gawaadhida kala kiraysta ee ka yaree kale Muuse Cabdalle gawaadhida ka kiraysta ee bii kale ka kiraysta, macdarka ka yaree Muuse Cabdalle ee gawaadhida odayga madaxweyne ku-xigeenka daba orta iyo bii kalo, waxaan macdaraa odaygaale. Laakiin meherkii bii kala joogay, bii kalaa Muuse Cabdalle Land Cruiserada iibiya. Marka meeshu waa meherad, maaha dowlad. Waa bakhaar Cabdiraxmaan Cir uu furtay. Bakhaarna waxaa ka dhashay tacaddi. Laakiin hadday dalka guud hagaajinayaan ay miciishadda wax ka qabanayaan, waxay doonaan ba iska walaaqdaane, meel xun bay arsaaqadii ka raadiyeen. Inay qandaraasyo dibadda ka doontaan bay haydoy dudaan ay Nairobi ku shubtaan. Qandaraasyo inay dibadda ku shubtaan bay ahayd, lacagta Nairobi dhigtaan, waxay soo helaan iyo waxay Gadar ka soo helaanba dibadday ku shubtaan. Laakiin inay cusbitaalka dalka ay dhigmirato ku noqdaan waa halis. Waa la dalacsiyay. Nin jabay $1,000 baa laga rabaa oo caawa ila hadlaayay, waa $1,000. Yaa markaa cusbitaal dowladeed baa mise waa private? Wallaahi billahi tallahi $1,000 baa layga rabaa buu yidhi. Halkan aan messageka ku haya waan idiin soo dhigaya, intaan magaciisa ka reebaan screenshotka idiin soo dhigaya intuu isoo qoray. $1,000 weeye, $1,000 ayaa layga rabaa buu yidhi Liibaanow.
Markaa nimankani amurii dibadda way ku fashilmeen, dhaqaalihii gudaha way ku fashilmeen, amnigii gudaha way ku fashilmeen, jaha ay ummaddii u wadaan oy leeyihiin halkaasaynu u soconnaana way ku fashilmeen. Nacdashi yarayd ictiraaf ku sheegeenna iyana jahlaan bay noqotay. Dawaati waa kii Netanyahuna ayriska 3 sane ka bacdi baan biyo idin siinaya. Meel loo socdaa ma jirto. Waxaa kule xalo doqonnimo intaad iska dayso, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya fur. Dadka jiha cusub, direction kale in la helo. Halka container ka yara adiga iyo qoyskaaga iyo dadka ma wada qaadayo, laakiin qorshe keen, macna keen, jaa kala keen. Amiraha dibadda waan kuoga inaad ku fashilantay dibaddii dunide. Orodoo Soomaaliya wadahadal oo miiska wadahadalka fadhiiso. Inay oodantahay waan ku ogayay. Allaan kugu dhaarshay, waad weydaan kuuri Uhuru Kenya muxuu ahaa Ayuto Ruto, magaciisa ma karan kara. Ruto, ninka Ruto soo waayaata. Maxaad markaa afartan reer Sheekh Isxaaq aad containerka ku xidhay beenta uga sheegaysaa? War wadahadalkeenii baynu furanaynaa. Soomaali oo dhan inaan isugu yeedhno weeye oo wadahadalkii la furo. Madax dhaqameedka waqooyiga, kuwa Gadabuursi, kuwa kale meesha jooga, reer Sheekh Isxaaq, waar aynu magaalooyinkan Soomaaliyeed, Jabuutina ha noqotee, bal horta aynu dee Soomaali isugu yeedhno inana wadahadalka noo fura, containeradan hana laga furo, dadku gaajoonaya. Soomaaliya ama ictiraafkii hana siiso ama macno kale, dadku ha is afgartaanu leenahay. Bal albaabada horta la isu furo, wadahadal in la isugu yimaado weeye, in la wada hadlo weeye. Masiirka ummadani wuxuu ku xidhan yahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Marka meel un waa inaanu dee albaabka u furanaa, meel un waa inaanu wadahadal ka dhignaa, ummadda dadkan dee dal kale isugu yeedhnaa. Wixii konta isaga ka baqanaya mooyaane, dee intayada kale xor tahay waa inaanu bal dee doodan furnaa oo la furo dee muxuu ahaaye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin xal kale ma yaallo, ma hayo, ma hayo, ma hayo. Kanna inay ku dulduntaa baan ka baqanayaaba intii yarayd ee nabadgelyada ahayd. Baashu seemeel buu keenoon reer Nuur iyo Wajaalay maraysaa. Bari hadalkayda daa, Ciisiya Gadabuursi hadalkayda daa, maciishada hadalkayda daa, nolol hadalkayda daa. Marka intaanay wixii inagu qab noqonin, saakaynu qiima leene aynu hadallada iyo wadahadallada iyo waxayeysiinan wax furno oo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ama ku kala guranayay ama wax isugu fahmayeen ama xal kale la keenayey, waxay dadku ku tashadaan un baanu anagu ku raacsanay. Laakiin in la wada hadlaa waa waajib, wadahadalka la furaa. Annagaana horkacayno dalka iyo dad kale oo ummadda isugu yeedhayna oo indheer garatada iyo brofeseerada iyo dalka iyo dibadda, waddamadan meelahan aan ku ballanno shir weyn dhigano, Jabuuti maray tayna, oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, oo aqoon-yahanada Isaaq ay isu yimaadaan, oo brofeseeradu ka soo qayb galaan. Meelahan aanu taandhag idinka xidhanaynaa dee lagu hadlo, lagu doodo, oo doodu furantay oo waxa weeye dee laga wada hadlayo. Marka taasaanu leenahay oo Alcadaala horkacayso bidabcan ayaanu dee dhowaan wadwadaynaa insha Allahu tacaala. Maalgelinteedii ayaanu iyadana wadnaa, dowladaha Carabtaan weydiisanaynaa bal dee in ummadan iyo waxaan aanu dee hadal weyn ka furno, dood weyn oo ballaaran. Markaa salaadiinta waxaan leeyahay soo dhawaada inta kasoo qayb gelaysa. Markaan tigidhkiin iyo hodheeladiin iyo hawlihiina idiin diyaariyo, caaqilada, salaadiinta, indheergaradka, aqoon-yahanka, abwaanka, fanaaniinta oo oral society ku tabinaya, meeshaad doontay, qabiilkaa doontaba noqo. Markaa magaalada Boorama, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Sool, Sanaag, dhammaantiin waan idin wada casuumaya. Magaaladii ayuun baan doonaynaa aanu xullo in la isaga wada imaado, magaalo dhexe oo aynu dee ku qabsanno doodan iyo enlightenmentkan iyo xisweydaarsiga. Laakiin halkan xaal marayo containerkii, xaalku waa adagi. Qoladii Habar Jeclana waan idiin hambalyeynaya, talooyinkii waa qaadateen, guddi dhallinyaraa baa aasaasmatay, odayaal cusub ah meel idinka hadlayeyna waan arkayay, fanaaniintii Soomaaliya tagtayna waan arkayay. Dee waxaan idin leeyahay talooyinka waan idinla daba taagan inta caaqil yeelanaysaan, caaqil Ciroo kale intaa helaysaan, caaqilka kumeel gaarka waan idiin sii ahaanaya. Waayo dad dega nugul baatino, dadka dhega nugul talada waan lasii daba taagnaada anigu. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya Cajuusat Alxubbi inay maanta isfurfurtay oo ay noqotay Cajuusat Alfikr, Cajuusat Alfahm baa maanta noqotay.
Shalay waxaa haydeen cajuusat alxubbi, jacaylaan lagula wadin, waktigaaga yuu lumin ayuu ahaa tobigii topigan ka horreeyey. Marka sida qoladan Habar Yoonis dee gobolada beriga joogta xadaariyin u noqda. Qoladii Habar Yoonis xadka ugu dheer Harti iyagaa lale, Naaleeye Axmed Jaamac Siyaad Warsangeli ilaa xeebaha ilaa iyo halkanaa wada degtaan, waa kuwa isla jaasaya iyagoo Cerigaabay isku laayay, Hargeysa ku wada cashaynaya, xafladda wada dhiganaya ee Cerigaaba xaflada aan lagaa soo casuumin ku wada dhiganaya Habar Yoonis iyo Harti. Dowladda Cabdiraxmaan iyo Fahimi waa kuwa isfahmaya, isla jaan qaadaya qarankii Somaliland iyo Fahima isla jaan qaaday. Marka inta idin dhimana maxay tahay? Waan ogoo dee urur dhalinyaraaba aasaasteen oo howlaha ka shaqaynaya isu soo dhaweynta Harti iyo Habar Jeclo, especially Dhulbahantii ood wadaagta degtaan. Marka Habar Yoonista idinka xadka dheeraydba way isfahmeen. Marka ta kalean idinku hambalyeynayana waxa weeyaan in fanaaniintii maanta ay ka dhacaysay dee muxuu ahaaye birmada Xasan Sheekh Maxamuudna waan uga mahad celinaya inuu soo dhaweeyey fanaan Kamil oo meel adag ka istaagay arrinta qadiyadda Qudus, oon aad uga hambalyeynayo. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leeyahay dhiirigeli, ha dhiirigelin carruurta koonfurta joogta. Carruurta dhiirigelinta u baahanay waa kuwa Boorama, waa kuwa Hargeysa, waa kuwa Gabiiley, waa kuwa Burco, waa kuwa Togdheer. Carruurta containerka lagu xidhay baa u baahan qarannimada iyo dowladnimada in safka hore la dhigo. Laakiin carruurtiina koonfurtay joogta ee islaamnimadiina haysta, Baytalmaqdisna aan lagu dul iibin, islaamnimadoodiina haysta, qarannimadoodiina haysta, uma baahna dhiirigelin. Dadka inta maqan baa dhiirigelin ay u baahan. Waxaan leeyahay abwaaniinta iyo fanaaniinta kalena furfurma oo taga. Araba Ogaadeen u tag, ayeyda reerka abtiga u ahayd ee Dhulbahantaha dhasheen Waqooyi Bari soo eega. Habar Yoonis ee Puntlandtaada ka jaas, Ciidagalow Muqdishahaaga iyo Qamar Suudaaniga dee waxaan ka cabsaday Xasana oo inaan ku dul qoro xidigaha magacaaga miyahay Qamar Suugaani halkiinaa ka heesa. Hirshabeelle qolooyina u taga, aga awowgeyn dhulkanaga iyo Jubbaland iyo awowgeyna qaara u taga. Isqaybiya, fahma oo isfurfura oo isu socodka iyo isdhexqaadku waa muhiim, in la isdhex qaado, la isguursado oo safaarada meel ku yeelataan oo inan Habar Jeclaa lagu qabo Jubbooyinka Dhexe aanu sii marno, maaragtay hey, xidid iyo xigaal naano in adeertaya dee halkan joogta, carruurtaan abtiga u ahayn baa Beled Xaawo jooga. Furfurma oo Hirshabeelle markaanu marayno waanu naano inanta Habar Yoonis baa carruurta Hirshabeelle noole, oo Muqdisho markaanu joogno waa naano carruurta inanka Abgaal abtibaan aho inan Ciidagalaabaa dhashay. Rag iyo dumarba furfurma, albaabada fura, fanaaniinta, shacbiga, sportiska, ganacsiga, 18-ka gobol ee Soomaaliya la isdhex qaado. Taasi waa dardaarankii caaqilka. Abtinimadana waa muhiim, carruur aanu abti una inaanu halkaa ku yeelano. Marka gabdhaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay jaamacadaha taga, isguursada. Gabdhaha kalena waxaan leenahay sisinta keen Hargeysa, halkan carruur abtiya ku samee, Hawiye abti u yahay. Haddaba maqlaysaan, Isaaq abti u yahay, Sacad Muuse ka guurso, Habar Jecle ka guurso, Ciidagale ka guurso, Habar Yoonis ka guurso, Habar Jecle ka guurso. Ha laysdhex qaado. Guurka Soomaalida goboladu waa inu farabato, isdhexgalkuna waa inu farabato, sebinaarada dhakhaatiirta iyo caafimaadku waa inu barto, hay-adaha NGO-ga ee Geeska Afrika ka shaqeeya waa inay isdhex galaan. Howlahanu dhowaan qabanayno weeye. Dadku ha isdhex qaado, ha layswada dhex qaado. Ururada xuquuqul insaanku waa inay isdhex qaadaan, kubadaha iyo goboladu waa inay isdhex qaadaan. Haddii fanaaniintu heesaysa, maxaa kuu diiday magaalada Hargeysa wixii kubad ka aasaasan inay Muqdisho kusoo ciyaaraan oo gobolka Banaadir la ciyaartaan? Maxaa kuu diiday inaad Puntland la ciyaarto, Waqooyi Bari lasoo ciyaarto? Sportiska Firdhiyaa kusoo dhaweynaya. Maamulka Somaliland qaybta sportiska ka socota iyo waxaa wada ciyaaraya maamulka Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh Maxamuud soo booqday. Iska da xaaladii dagaalkii waxaa laga soo gudbay, waa la horumara. Marka waxaa lagu wada ciyaarayaa garoonkii kubadda. Maxaa kuu diidaya? Kolleyba madaxweyne loo heesaya, madaxweyne Hartiya. Haddaad ka Puntland u heestay, kan Firdhiyana inaad u heesto, waa laba nin oo Hartiya. Wuxuu maxaa laba gaalo abtirsimo gudan, midna aad guleen, midna aad guusha u siin. Lacagtaadi waa qadin iyo khaamtaadi iyo hudheelkaagu. Markaa maalinta Waqooyi Barina ka soo heesa, ha u kala hiilinina Harti. Harti waa niman walaalaa tan iyo aakhiro iyo hartinimadu baaysa.
Halkaana kasoo ciyaara ninkii hudheelkiisa iyo khaantiisu diyaartay. Markaa soo heesa, fanaaniintu ha socoto, dadku ha isdhex qaadaan. Israa'iilun haynugu tegine, waxba ma yaallaan. Koobkii biye la kabanayay, biye Israa'iil la odhanayaa la yidhi 3 sano isuga buu yidhi Netanyahu. Kii waanlaaya Dhulbahantay wasiirka biyaha uu ka dhigtayna wuxuu yidhi halkaa maanta intuu soo fadhiistay ayuu biyo waynu iska heli doonaa, injineera laynoo tababaray buu yidhi. Haddaba nimankii dhoofay ee godka hoose ku jiray ee sawaariikhda deetna 2 wiig maqnaa, labada wiigna god hoose ku bukuursanaya. Markii diyaaradda dib loo soo saaray baa layidhi injineera biyaha oo caalamiya ayaa jaamacadda labada wiig Israa'iil laynoogu soo tababaray. Marka Israa'iil waxama yaallaane, meelaheennan kale Soomaalidu joogjoogtay wax yaallaana dhex qaada, dhex qaada wixii fahma, wixii caadi ha idinku duubnaato, ha dhex fahmato. Cid kastoo doonaysa shirweynaha inay ka qayb gasho, waxaa la yidhahdaa shirweynaha Soomaaliyeed ee wadahadalka arrimaha masiiriga iyo aqoon-yahanadoo dhan baanu doonayna inaanu kusoo casuuno. Cid kastana waa kasoo qayb galaysaa oo gobolada Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal, gobolka Sool iyo Sanaag, shacbiga koonfurtana intooda aqoon-yahanada aynu soo casuumaynaa sidii ummaddan hore loogu wadi lahaa. Somaliland aqoonsigeeda dowlad bay ahayd timi in la siiyo, waxyaalaha hortaagan in la siiyo. Haddeeg doodda xaggaa ka imanaysa ee odhanaysa dalka ha la isku hayo, wadahadalkii maxaa hortaagan? Howlahaasoo dhan baynu doonaynaa inaanu furfurno. Xaq maaha dadka in la yidhahdo lama hadli karo, lama caburin karo, waa la fadhiyaa. No, waa la furfuraya. Shacbigu waa inay wax dhegaystaan, waa inay ummaddu maskaxda ka koracdo, waa in South Sudan iyo Sudan iyagaa kala go'ay, Ethiopia, Eritrean iyagaa kala go'ay. Marka dariiqan beenta ah ee dadka lagu wada laga daayo, ictiraafka Muqdisho yaallaa, wadahadal lala galo. Israa'iil iyo diin la'aan iyo biyo 3 sanaa iyo been ma yaallo. Beenay waa run baa la yidhahdaa. Marka wadahadalkan aanu furayno ma yaallo meesha albaabka la qaraacaya, ma yaallo ictiraaf. Xaqiiqdu halkaa ma taallo. Ninka Uhuure arki waaye xaqiiqdu ma taallo. Ninka Yurub u sheegtay warka cad u qadintay xaqiiqdu ma taallo. Ninkay Africa warka cad u qadintay xaqiiqdu ma taallo. Ninka Etoobiya, Israa'iil iyo Netanyahu Etoobiya u keeni kari waayey xaqiiqdu halkaa ma taallo. Ninka yahuudiga iyo Donald Trump inantiisa qabiya Donald Trump soo waayey, isaguna soo sujuuday, Netanyahuna soo helay, sujuudna soo qaatay, Israa'iiliyiin iyo Tawrana u markhaati furay inay Qudus leeyihiin, haddana Donald Trump soo waayey, runtu bartaa ma taallo. Koob iyo lacabe ninka ka soo waayey, runtu bartaa ma taallo. Gaalnimadii ninka wax ku keeni kari waayey iyo nacdashii, halkaa waxba ma yaallaan. Wayna isa soo ooday. Awal hore been lagu dhex qadaynayay ahayd madadaalada eliidka siyaasadeed ee Hargeysa fadhiya. Beenta adeerow ragga hore way qada wanaagsan bay nagu dhex siin jireen. Deetana sugay, sugay, sugay. Saakase la sugi maayo shacbigu inuu isdaldalo, la sugi maayo in lagu dhex gaajoodo, la sugi maayo in lagu dhex darxumoodo, la sugi maayo carruurtu inay ka dhex tahriibto. Dalladihii kuu shaqaynayay, ciyaalkii Burco ka shaqaynayay baa qaar magafa bartaa ku haystaa ka ooyayaan oo way dhinteen iyo may dhiman na lagu leeyahay. Runtu halkaa ma taalo. Qolada Soomaaliya fadhidana waxaan leeyahay birmadaha iyo ummadda kale kasoo qayb gala shirka. Waa salaadiinta Somaliland oo ka soo qayb gala. Magaaladana waan gadaal baan idinka soo sheegaynaa. Waxaa laala qof kastoo aqoon-yahan oo PhD iyo politically activistayaasha xuquuqal insaanka idina waa kasoo qayb galaysaa. Marka waxaan u baahanay usbuuc laga wada hadlo masiirka ummadda. Dhalinyarada waxaa laala wixii aqoon-yahan iyo tiktokerada laftoodu kootadooda way leeyihin, waa laydin siinaya. Waxaa laala waxa tiktoker Somaliland joogana waa kasoo qayb galaya. Masiirka qof walba aragtideeda ka dhiibo, laakiin xaqiiqdu ma halkanay taallaa? Xaqiiqdu ma Israa'iil bay taallaa? Israa'iil baa timi, ictiraaf baa la yidhi, EVC baa laynaga qaadaya, dadku gaajoonaya, dhakhtar bilaasha maynaan helin, basabar Soomaaliga baa $420 guriga in aftiila masalaa ku yaalla laga qaadaya. De ma taalla xaqiiqdu bartaa. Marka waxaanu doonaynaa warkan aanu miidiyaha halkan la fadhino inaanu tifiyada waaweyn oo dhan u kiraysano nano waa dood furan, shacbiga oo dhan runtu waa hadalka in la gaadho, naayaduna ha gaadho. Yemyemiye qadaadweyn, yemyemiye qadaadweyn maaha.
Kala go'a in Somaliland iyo Soomaaliya kala go'do waxay taala wadahadal Soomaaliyeed. Mar baa la ismaqiiqay, Ilaahay la dafiray, la qudusay, la sujuuday, Israa'iil la isku qaaday. Maxaa la hayaa? Miyaa ictiraaf la hayaa? Maya. Marka waa waktigii xaqiiqda la wajihi lahaa. Waddadana waa 194 dowladood in la helo. 194 dowladoodna 136 dowladood baynu ka hornimi oo Falastiina, caalam alcarab oo dhan baynu ka hornimi oo fiitoo qayaxan saaraya ictiraafkii. Marka dariiqadaa maaha, dariiqadaa maaha. Shacbiga ayaan been loo sheegay, dariiqadaa maaha. Entertainmentka beenta ku dulganacsiga iyo maalin walba qoys xaaraana cusbitaalada dadweynaha ka dulganacsada ugama sheekayn karaan shacbiga madadaala iyo been. Haddii aqoonsi la doonayo, wadahadal Soomaaliyeed oo la isugu yeedho ugaasyada, malaaqyada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, brofeseerka, siyaasiga, ummadda indheergaradkeeda, duqay, waayeel, daadhexe iyo caruurba ay taladooda ka dhiibtaan, iyo dood madax furan oo Soomaalinimadu ay ku dheehantahay ayaa lagu helayaa in masiirka Somaliland uu jaawi jeesto iyo kii Soomaaliyeedba. Laakiin riyad run lagama dhigi karo. Wayse soo wado intay garanayeenna way dhaaftay. Halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Intaynu barnaamijyo dambe isugu iman doono, qaybteena raadiyowga ayaynu qaybta dambe ku qaadan.